Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay dhammaan ummadda muslimka meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbixin kooban oon idinka hayno magaalada Diridhabe. Sida aad ka warqab, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa galabta soo gaadhay magaalada Diridhabe, waxaana halkaasi garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Diridhabe lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad ee dalka. Soo dhoweyntaasi waxaa goobjoog ka ah oo soo dhoweeyey maayarka magaalada Diridhabe, Mudane Khadiir Johar, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka magaalada Diridhabe. Waxaana lagu soo dhoweeyey ciyaar dhaqameed kala duwan. Sidaad ka warqabtaan, magaalada Diridhabe sanadkan Ramadaankan ramadaankiisii ayuu magaalada Diridhabe ra-iisul wasaaraha dalku soo gaadhay, iyadoo maantana magaalada Diridhabe uu ku soo beegmay xilli laga hirgeliyey barnaamijka horumarinta koridharka loo yaqaano, kaasoo wax weyn ka bedelay bilicda iyo muuqaalka magaalada Diridhabe. Haddaba soo dhoweynta ra-iisul wasaaruhu maxay daaran tahay? Waxaanu ka waraysan doonaa qaar ka mida bulshada ee la socod habboon barnaamijkiinaasi oo ballaadhan iyo sida ra-iisul wasaaraha dalka loogu soo dhoweeyey. Booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed waxaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, oo ah musharaxa xisbiga Barwaaqo ee gobolkan City, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha ku wehelinaya booqashadan uu ku yimiday magaalada Diridhabe. Waxayna kusoo beegantay xilli la galayo doorashada toddobaad ee dalka oo hadda diiwaangelinteedu bilaabantay.